Argagixisada oo runtii waa maxay argagixisa haddaan dhahno horta oon isweydiin? Argagixiso waa dad gumaysi iyo gumaad kaliya ka shaqeeya. Inay ku gumaystaan haddaad diidana ay ku gumaadaan oy ku laayaan bis, waxaan ahayn ma rabaan. Marka dadkeenna Soomaaliyeed xaggay marka kala jaan qaadeen argagixiso? Ileen dhulkooda kama dhalane, bannaankaa looga keenay. Marka soo jiidasho ay kuu sameeyaheen. Marka koobaad, qodobka koobaad, waxay ku leeyihiin: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ay ku dhahaya. Waxaad u malayhe marka inay Allaya rasuul yaqaaniin aad u malayhe, warkooriyaad dhegeyseen. Iyagana qalbigooda Ilaahay yaa muqallibal quluubahe, qalbigay ka jiran yihiin oo waxaan ay kuu sheegayaan waxaan ahaynay wataan. Marka ay ku soo jiitaan oo adiga ay ku yidhaahdaan salaadu sidaan u ansaxi mee, sidaan aada u libisan tahay waa liidataahoo mataqaanaa sharcigu ma qabiyo, oy kugu dhuraan, ay kugu dhuraan. Marka waxay kaa soo gelayaan qaybta gabdhaho, waxay leeyihin jalbaabaa loo baahan yahay. Jalbaabkana gabadhaasay u asturan tahay jalbaab la yidhaah. Wejigaas inuu kuu bannaanaado, garbasaarkaagana aad qaadato ood isdedo, jalbaabka weyn ma jirin. Shirkadtooda dhar ay soo qaadatay hirgeliyow haya. Waa arrin ganacsi waay. Marka arrinti ganacsi oo ay ka faa'iidayeen ay diinkaaga dhigaayan. Min jalaabiibihinna la yidhi, min jalaabiibihinna, jalaabiibihinna oo gabdhaha loogu talagalay isdad uun waay. Mara ugaara male, mara ugaara male. Soo jiidashadaasay marka kugu qabsaayaan. Hadday ku soo jiitaan maxaa ku xiga? Waa ku cabsigelayaan. Marka cabsigelin, waryaa adiga iyaanta inaad mataqaanaa Maraykanka aada jaajuus u heedaa la sheegay, Etoobiya teleefoonkeedaha kuu soo dhacay, waxaa waaye waxaad u shaqaysaa mataqaanaa gaalada. Kadiidii ku gelayaan marka waa ku cabsi gelayaan. Anigu ma yeelin aada dhehe. Marka waryaa waa lagaa warhayaa adiga, anaa waa lagula socdaa. Juq aad isku dhehe, adiga dhan damiirkiyaa kaa tega. Kadib waxaa ku xiga mataqaan dabinaad ugu dhacee iyaga. Dabinka markaad ugu dhacdo, dabinku waxaa waaye cabsidii iyo soo jiidashadii yaad aqbashay, waxay rabeenay heleen. Marka dabinkiyaad ugu dhacdo, dabinkii markaad uga dhacdo, intay kuu yimaadiinay ku leeyihin: adigu xaaskan goormaad guursatay? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu leeyahay, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhaheen adiga 7 carruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi: war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri, sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogta? Markaasuu wuxuu yidhi: yaa iyaan dhoweed adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacagtaad iiga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun Ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Marka horta taasi saas ayay kuu daba maraan dabinka markaad ku dhacdo. Marka hadday rabaanna markaad diiddo, marka oo diiddo oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen, ma ogtaa, dadku waa iska diiday waayaane inayna diin wadinay arkeen, ma ogta. Haddaad u sheegtana kaa yeeli maa ninka Soomaaligu, laakiin inuu soo taabto waayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaanu yidhi, hal xaba kaa yeeli maaya. Markii la dilo kadib uu arkaa. Kowda hore haddaad u sheegto wuxuu ku leeyahay asiga diin xumaa ka qaylisay he adiga ku leeyahay, adiga u naxaya. Marka hadda waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca, qaybti kale waa dilka waaye. Hadda dilkiyaan maraynaa, afartaasna waa lasoo maray: soo jiidasho, cabsigelin iyo daandaansi. Daandaansigu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmu nafsi ahaanaa lagu eegaa. Marka inaad yara aad waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu daandaansaa, markaasaa waa lagu barakacaa. Berita imaadaa lagu leeyahay, meeqa caruurahaad qabtaa? Intaas haye, intaasoo lacaga keen. Jizye wax la yidhaaha laga qaadaa oo dhulka inayna lahayn qabaa'ilku. Kadib marka adaa carara, marka waa cararaya meeshaas. Waa horta argagixisa taas waa midaa. Marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yidhi eeboobow, mid abgaalahow ah, wuxuu yidhi eeboobo, gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaaho. Ha, gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa, kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee uy waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihi waa ii dhiibaysa. Gaalnimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqanta. Marka aada iyo aad aada u sharfantihiin runtii, waa idinkaga mahadcela. Marka hal arrin, maadaama waa meel aanu idinkaga sheegi karaan aan imid, ma ogtaha hal arrin idinka waa taqaaniin, ma og tahay muwaadinka canshuur bixintiisa, ma ogtahay intaad ku barateen? Annaga ma naqaan, ma ogtahay, waagi waa nala ku dirqaahe, ma aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan idin iraaho fariintaas aniguna idiin dhiibo, inaad dowladda Soomaaliya wax u qoondaysaan oo aada muwaadinnimadaad Maraykanka ku bixiseen qaybteedii kale aada idinkana dowladda Soomaaliya siisaan. Maxaa yeele dalal badan oo saas ahaa jira. Ninka Maraykanka meel kale hadduu jiriyo canshuurta waa iska bixiya. Marka waxaa la idinka rabaa inaad canshuur aada idinku aada iswarsateen oo aada idinka nin isxiiray isma xanuuninaa la yidhi, moogta nin isxiiray isma xanuunin. Qorshii aad idinku dejisaan $10 ba Allaha ka dhigay, haddaa dowladda Soomaaliya aada ugu deeqdaanee canshuurtay waatan aada dhahdiin, wax weynay ay ka taraysa. Waxaana idinku dayaa jaaliyadaha kale oo Soomaaliyeed. Haddee 4 malyanna waa dhantiin, 4 malyan oo min $10 ku dhifta cid bixi Soomaaliya idaa ku filan. Marka intaasna waa idinka codsaa, aniguna waa idiin keenay. Wax allaale waxaad ii sheegteenna waa qaadaa. Madaxweynihiina waaba noo imaaha hadda, wuxuu imaaha Washingtonna, waa imaaha New Yorkna waa tegay. Marka igaba daahi mayso haddaan uga hormaraa, maxuu ahaa, aan uga hormaraa Washington. Fariintiina waa geyha. Aada iyo aad aad u sharfantihiin. Marka waxaad mudan tihiin maanan sheegin, laakiin.
Caloolsamidaasaad iga qaadaysiin, waana ballan Ilaahay intii aan Ilaahay uu inooleeyo inaan dowladda Soomaaliyana aan wax ka dhiso oo nafta u huro oo aan mar walba qalbigayga aanan wax kale ka shaqayn oon 24-ka saacba weligayba ogow 9 saac ka soka ma seexday ogaada. Habeenkii oo dhan waa ogaa intaan la warramaa Ilaahay u xisaaban yihi. Marka waa adabtadgareeye dadka daalaa ma ihi, waxa waaye waa la qabsada. Marka saasaad igu ogaahaysiin. Haddee idinkana mataqaanaa waxaan idinka tegaa anigoo niyad wanaagsan ood i sharafteen ood i karaamayseen oo aan dad inuu iga dambeeyo aan ogahay ayaan ambabixi doonaa. Marka Allah idin karaameeyo, sharaftiinana kor Allah u qaado. Waxaana idinkaga hambaliyayha inaad idinku dalkan guulka soo hoyseen oo aad xilal sarsarana ka haysaan, xilal kaleetoodoo heer dowlad goboleedna aad ka haysaan, heer degaan aad ka haysaan. Taasi dad karti leh ayaa sameeya. Marka waa idinkaga mahad celaa, waana sharafteen, maxaa yeelay shaqadaad inta ka qabatiin oo yabooha iyo isgarabgalka aad samaynaysiin ayaa Soomaaliya waxay u tahay muraal sabooday u tahay oo niyaddaasay shinsaayaanoo dadkaasaa idinka dambeeyay isleeyihiin. Marka aad iyo aadaad u sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celihaa arrintaas. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan sidaad hadda isugu duuban tihiin, nabadu taariikh malena aada naga soo afjartiin oo dadka bartiin inay nabadu taariikh leedaho malay weyn haddii la cuno inuu taariikh yahay inaad fahamsiisiinna dadka waa la rabaa.